Wasaaraddu dadaal aad u fara badan oy gelisay howlaha imtixaanaadka oo runtii A to Z, wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, maamulayaasha aariyooyada, si sidii hore inay sanadkan looga howlgalay. Runtii xafiiska imtixaanaadka bar dhinac walba la iska taagay. Taasina waxay kaloo daliil u tahay, waad ogtiino, sanadkan haba yaraatee wax accidentoo ka dhacay bataatanba ma jiro. Taana marka laga yimaado mahadda Ilaahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashadu, ugu horreeyo wasiirku, sanadkan noola barbar taagnaayeen, wax walba noola xalinayeen. Ilaahayna wataan waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii wasaaradda waxbarashadu garbahay nala haysa hawshaa si fiicanna runtii way noola soo dhameeyeen. Waxaa jira shaqaalaha kale, wax kaloo ilooban, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, laga soo bilaabo askariga albaabka taagan, qofka dumar ee xaaqda nadiifsada ah, ilaa mataqaanaa maca anoo isku daray. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xafiiska imtixaanaadka runtii 6 bilood oo aad iyo aad u khayr badan oo habeen iyo maalin la shaqaynayo soo maray, oo ka fahmi doontaan hadhow markuu wasiirku ku dhawaaqa natiijada inoo sheego, aad ka garan kartaan tirada intaa leegee gacanta lagu hayey, weliba muddo yar oo kooban. Waad ogtihiinoo sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, waktiga natiijada imtixaanka la shaaciyo dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Kadibna dardartii ay wasaaradda waxbarashadu runtii mataqaanaa maamulka cusbaa uu geliyey, yani arrintaa in dabada aad looga riixo oo wax walba la dhabalgareeyey, ayay iyaduna runtii mataqaanaa ay ku timid. Maamulayaasha dugsiyadana waxaan runtii aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa digreetadii ama wareegtadii wasiirku soo saaray ee ardaydii eyrarka ahayd inaanay qaadan wixii dee tuugaa inuu ka hadli mayno, laakiin aan iskuuladii ayna iman oo wareegtadii la fuliyey, annaguna aan waktigii ka soo gaarsiinin. Marka intaa laga tago, shaqaalaha waxbarashada guud ahaana si la yaab leh ayuu uga qayb qaatay. Xafiiska imtixaanaadkuna sidaa iyo si la mid ah ayuu runtii mataqaanaa sameeyey. Waxaa jira hablo ka mid ah hablaha ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo afar ah ayaa wasiir iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima guud idiin sheegaynaa inaanu sanadkan rabno inaan halkan lagu guddoonsiiyo shahaadooyin. Hablahaasi waxay muujiyeen shaqadan sanadkan, maadaama pressureku ahaa sidii amarkii ay wasaaraddu bixisay in imtixaankana deg deg loo soo saaro, isagoo si wanaagsan loo tafatiray. Afartaa hablood markii boardku fadhiistay, executive committee xafiisku, waxay noqdeen afartii hablood ee ugu kartida badnaa hawshaa la qabanayay ee deg dega ee emergencyga ahayd. Iyagana waxaan jecel lahay runtii mataqaanaa inaad halkan wasiir ku guddoonsiisaan shahaadooyin. Intaa marka laga tago, mid dardaarana intaan taqaanaa dalka wax ku tari kartaa, laakiin haddii aad cheating wax ku heshid oo kale, masalan ka soo qaad Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam isagoo gar qaadayo inuu sheegay, dadku way kala hadal badnaan karaan. Ninkii garta lahaa haddii hadal badni lagaga qaado, nebigu wuxuu yihi micnaha adigu gartaa aad heshay xaq ma hadde, xaqa waxa weeye markaa ninkii garta lahaa, laakiin waad ka yar hadal badiso de waa la yar kala afmishaarsan yahay. Ardaydana waxaan u sheegay, ardaydana waxaad ogaataa waxa ku anfacaya weligaa ayaa Allaha cheating iyo mobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo, sababtoo ah berri jaamacad baad tegaysaa, berri mas-uul baad noqonaysaa. Waxa markaa loo baahan yahay waan kula dardaarmaya ardayda Somaliland aan leeyahay, mar walba waxaynagu ku dadaalaynaa natiijadaa fiicane maanta lainoo yeedhin doono inay ka muuqato qofka oo shahaadadana sidatiya adigu ina ismaas garayn doontaan. Waxaan sanadkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda Somaliland runtii oo si Aad u asluub badan oo u edo badan oo bilaa rabshada sanadkan imtixaanka ku gashay. Inta badan imtixaanaadka rabshado badan baa nagaga iman jiray xaqiiqatan sanadkan, laakiin Ilaahay fadligiisa haba yaraatee, waxay odhan jirtay Soomaalidu, maxay ahayd, deera deera meherdiin may ahayd. Micnaha wax alla wax mushkiladoo runtii nagaga yimid ma jirto. Waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud oysta runtii wasiirka kusii wareejin ama wasiiru dawlaha. Annagu intii aan odhan lahayn runtii ee ribood haynay intaasay igaga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isbedelanaa.